Caw kuma hoymini, maala kuma hergelen. Hadda Dhanaanaa joogaa, Dhanaana maxaa keelaan ma Ceel Dheer tegi.
Yaa jira Habargidir ah markii jira qabiil weli ah maqal ma ana iraa jirin. Hadda Habargidir waxay ku leedahay wadda inta anaa leh, Nubarqonta anaa leh, Marka anaa leh, Dhowe anaa leh, Janaale anaa leh, anaa leh. Halihii wax mad ku lahaa heesaa oo dowladdii Siyaad Barre ay burburti, qori haddii hormarti, kistii yaroo qori haddii hormarto garabka aa soo saarati oo maqaasinkii qori aad soo jabsati, hal haasmad anigu handadeesaa dhulkeena ana leed ku leedaha walaal walaal minihimiya.
Dabaalsanaa dadkaan danahooda akaseeni dayuuna la soo duuliya intay degaysaa daacadaha dhexdeeda.
Deegaanka Lambar 50 waxaa lagu qabtay shir dhaqameedka beesha Biimaal oo ay ka qayb galeen dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo soo buux dhaafiyey halkii shirku ka dhacayay. Shirkan ayaa ah mid sanadla ah oo beeshu kaga tashato aayaheeda, waxaana lagu soo bandhigaa ciyaaro hidde iyo dhaqan ah. Dhammaan dadkii ka hadlay shirka ee ka soo qayb galay ayaa muujiyey muhiimadda shir sanadeedkan uu u leeyahay dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Biimaal.
Dowladdan waxaa ka codsaheynaa dadkan dadkii taariikhdooda la dhigi lahaay waay. Waxa 50,000 oo meeshaas ku duugan oo labaat labaat iskugu duugan, nin abkiis iyo adoolihiisaas ku jiro meeha ma joogo, ummadaan abkooda iyo adoowada ku duugan acawi maal ay la oohoyin. Maxaa taariikhdan loo sheegi waayo ay dhahoyin? Markaas waxaa la rabaa haddii dowladda ay taariikhdaas nagu wareejin taallo, anaa ku wareejahay ani oo shiikh Biimaal oo mashaayikhda Biimaal ka mid eh, anaa ku wareejahayo. Dhagax waa la daldalaa, taallo la wareejaha. Laakiin haddii meeshii saas la filahay nimin qowlasit eh oo iska dhudhuumahayaan, dowla ka soconi, meel kale ka soconi oo hunguraas iska wadwado, haddii ay iska sawirhayaan GPR ku sawir dhana leh iska dhahayaan, waxaas ma shaqeehayaan. Ilaahay agtiisin kama shaqeehayaan, dhulkan kama shaqeehayaan, meel ay ka shaqeehayaan meel waxaasi mana soxay. Hal ahaan lafahoodii awowyaalkooda inay ka sabrayaan midna u malaynin ma jirto. Warkaasi weligeed ma la sabri doono, Ilaahayna ma aqbali doono. Ahlu xaqna waaye. Daraad markii xagga aan ku wada hadlayna nukliyeer nukliyeera la bunbuunhay. Nukliyeer waxaa ka wadaa ninka ahlu xaq ah alla baryadiisa nukliyeer ah. Ninka ahlu xaq ah la dulmaayo, dhulkiisa laga dhacaayo, oo ma aragtahay qabuurihiis la kordegaayo, macallinkoodii mehiisku duugnayo aysan tegi karin, aabbahooda aysan xusi karin, kaas ahlu xaqaasi alla baryadiisa a nukliyeer. Nukliyeerka wee ma jiro. Ilaahay asbaryo ninka ahlu xaq ah oo baadil awada oo xaqiis u dirirooyo, Ilaahay asbaryo. Nukliyeer waay, ciddii diida diid waa kaas. Nukliyeer mabaho waa ka weyn yahay.
Dhibaatada meesha ka dhacday, carradan Soomaalida waa kala degtaa, carrii ceelay kala leedahay. Waxaa mudaaharaadkaana isku kacay adduunkan u sheegaynaa, dowladda Soomaalina u sheegaynaa, nimankan walaalahaanya ah reer Galgaduud iyo reer Ceel Dheere, waxaan rabnaa walaalahaan waaye, dad gacanta qabtaan rabnaa, dad gacanta qabta Allah sahlo. Markaan saas leeyahay, annanka duulaan ma nihin, weligaanyna ma duulin. Walaalkayda waxaas yidhi cawana kuma hoyno, maalin kuma hergelin, cawa kuma hoyno, maalin kuma hergelin. Maanta maxaa ku keenay dagaal? Ma anima weerar soo qaadaysaa? Walaalkaada ahay maxaa ku keenay dhibka aad wadda? Jooji. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida madaxweynaheeda adiga waaye. Biimaal waxaas leeyahay Xasan Sheekh la'aantiis dowla ma jirto. Asliyaa Biimaal, Biimaal waxaas leeyahay Xasan Sheekh la'aantiisa dowla ma jirto. Dowla haddii jirto, Xasan Shiikha madaxweyne ah waa raacsaneh. Hadday tahay dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa nimanka walaalahanya ah sooca digdig leehaayo ayika carri ceel aynoo dhexayni. Dadka deegaanka deggan waxaa la yidhaahdaa Wacdaan Ismaan Todoo Awadiigal iyo Biimaal oo Dir Koofareed ah, Shiiqaal Gandarsha u dheer. Cid ishaysato oo dacwo iyo dood isku qabto ma jirto.
Dadkan dadkii taruunley gaaro 15 sano oo wax ku celi waaye oo bad ku celihay waaye. Ani ma i leedahay yahuuda hadda wax leh. Waryaa hooy, waryaa hooy, warkaada ka fiirso, waryaa ka fiirso warkaada. Waxaan leenahay cagaha digdigta meesha digdig ma taalo, hortaa jiraa waayay. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa u sheegaynaa col haddiis jiro shabaabaan haysato. Dowladda Soomaaliya waxaa u sheegaynaa col haddii shabaab waaye, dowlad wixii dhibaay shabaab waaye. Biimaal maahan, biimaal dowlad koraas u qaadaa. Ciidankan ilaa afar waabdhow ilaa ay Shabeellada Hoose, bad iyo deex ciidanka xureey. Xasiiq madaxaad amarkaadaa lagu xureeyey, shabaab amarkaadaa lagu xureeyey.
Waxaa raalingeli cad ah ka bixahaa codkii ahaayi Habargidir iyo Abgaal gafuur la jebiyay qabaan maahine ger la qabta ma qabaan. Taas raaligelinaa ka bixaa. Maxaa jiro qoon dhana onka oonuu soo duula ma aha. Taas raaligelinaa ka bixaa. Waxaan rabaa Abgaal ismaa weligiis carradaa ammaani culum aho Ilaah wuxuu yahay meel jooga jirto inaa colaad uma qabno. Waxaan rabna taas raaligelinaa ka bixeenaa. Codkii oo Ilaahay baa ku yahay suldaanka Duduble aabeesha Biimaal ay ku qanacday. Suldaanoo soo dhawaabo, waa mahadsantahaa. Codkaada beesha Biimaal waa ku qanacdi. Waxaan rabaa dabnikii gubto bambis dabas mudaa. Lama Habargidir oo magac Habargidir sheegahayaan oo beer islaameed usoo dhigteeni, dhiig islaameed usoo dhigteeni, colaad ayna geliyeena Habargidir oo dhan loo saameeyey. Waa ka laabini, waa ka laabini. Habargidir dad muslim eh waaye, dhiiggooda ma nuu banaana, duulaa kuma nihin. Lamadaan dhiig islaameed usoo dhigteeni, xool islaameed usoo dhigteeni, beesha Habargidir hadday ceshi karaan ha ceshidaano, haddii ay ceshabaayaane Biimaaloo iska difaacan yidhaahaano, laakiin codkii Habargidir ahaay waa ka soo naqani. Waxaa rabaa codkii Abgaal Ismaan ahaay waa ka soo naqani. Abgaal Ismaan dad culum ahoo Ilaahay waa kuu roon yahay, waddankaa weliisa ammaana jirto. Colaadaas inaa gaarsin diyaar uma nihin. Lama oo Ilaahay waa kuu roon yahay tuugnim usoo diyaar garoobeen, xool dadaad cuneeni, calaa kulli xaal dhuldaad inay xoogaan rabaa. Lamadaasin Abgaal kuma nisbeeheeno.
Meeshaan Biimaal Ilaahay makanan miya? Inkir ma ka qabtiin? Biimaal Maxamed inta Ilaahay makanan miya? Inkir ma ka qabtiin? War marka Cadeey iyo Nabarqonta ilaa Jasiiro, Baqal iyo Xabaalow, Ilaahay ku awmake, Ilaahay Dhanaane, Gandarshe, Ilaahay ku ruahay Jilib, Marko, waddankaaniya Biimaal Maxamed kuma maqli miya adanka? Aniga markii wax soo kasaay, aniga markii wax soo kasaay yaa wacdaana darasna lahay. Aniga waxaa jiraa 63 sana jiraa. Markii wax soo Abgaal lama arki jirin, dad Abgaal leho Biimaal leha arki jiri. Sumud Biimaal dhigtaa oo reer hebel leh oo reer hebel Biimaalka laflaf u saara, Abgaal leha arki jiri. Wacdaa oo now soo ha arki jiri. Markii ani wax soo kasaay Habargidirna ani waxa uu soo horreeyey nin guul wada aad Cirbid la yidhaaho. Ani usii guul wada isla ahaa jirnay. Habargidir oo dhan maryaasaa maqli. Nin Habargidir la yidhaaho aad Cirbidaa la dhihi jiri, guul wadaas ahay, an guul wada ahay. Number 50 isla joogi jirnay. Ani Habargidiraa la yidhaho waa liyaawi jira. Habargidir ah markiis yidhaaho qabiil weliya ah maqli maana yidhaha jiri. Hadda Habargidir waxay ku leedahay wadda inta anaa leh, number 50 anaa leh, marka anaa leh, dhowe anaa leh, Janaale anaa leh, anaa leh. Halhii wax mad ku lahaa heesaa oo dowladdii Siyaad Barre ay burburti, qori haddii hormarti, kistii yaroo qori haddii hormarto garabka aad soo saarati oo maqaasinkii qori aad soo jabsati, hal haasmad ani u handadeesaa dhulkeen ana lead ku leedaha. Walaal, walaal minihimiya? War ani Irir Samaal mihimiya? Ani maad naceesaa? War dalka ninkii u talahaay haddii faqash liyiiroo oo raacday, anoo Irir Samaal eh meehii aad deganaay miyuu kiraame heesaa? Miyil dhaqmeesaa mis miyil dhaqmeesid? Anin faqash ma aha waddankeey anoo kaawee Irir Samaal asidali miyuu ixtiraamaysid miya? Waddankaane miyuu ixtiraamaysid miya? Habargidir ma laha miya nin wax garad aho oo culum aho Ilaahay ka cabsaayo? War Biimaal Maxmed waa laga gardaran yahaa dad dhahaayo Habargidir muku jiro miya?
Dabaalsanaa dadkaan danahooda kaseeni dayuuna la soo duuliya intay degaysaa daacdaa dhexdeeda.
Dadaa diyaarsana dawjeexa duuna dalkaan ku dhashii intee degeysaa dayuun lasoo duuliye. War duquma tihiin danihiina mataqaani miya? Dadkaan waa la kasaa deegaankooda joogaan diraa la yidhaahaa. Dulmiiloo dareemanaa danahaada raaco. Dadkaan dada diyaarsa waayo dowladnimada ma diidna. Laakiin dayuun lasoo duulaya daala isku soo degeysaa. Daandaas waayo ma yeelanay taayi micnaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.